Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ebyan oo noo mareysay qeybteedii shanaad. Waxaan jeclahay inay noo mareysay qeybteedii shanaad. Qisada Ebyan qisooyinka kale waa ay ka dheer tahay. Maadaama ay qisooyinka kale ka dheer tahay, asxaabteeda quruxda badan, si aan qisada usoo gabagabeeyo oo aaqirka qisadana aan ula socotiin berito hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan isku dayayaa laba muuqaal inaan soo geliyo oo qisada hadday soo gabagabaysmayso labadaas muuqaal aan kusoo gabagabeeyo. Duhuradii midaan soo gelinaa, habeenkiina mid, saas ula socda inshaa Allah. Aadaana u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala qisada Ebyan, waxay noogu soo dhammaatay Ebyan markii lasoo doontay oo wiilkii ay sanadka xiriirka lahaayeen ee raggoo dhan ay ka calmatay, yacni ay tiri familka iga soo doono, usoo xero fariistay, ayaa waxaa dhacday in gurigii waasaga sixir iyo balaayo uu uga shakiyey inuu wiilkii meel ugu duugayo. Indhihiisa ku arkay, waa uu fiiriyey ninkanuu god faagayo, balaayo ku waxaynayo. Kabacdi waxay tiri markaa labadaa nin waa ay is arkeen oo asagoo wixii faagaya uu arkay. Kabacdina intuu ka cuudubilaystuu kasoo gudbay. Kabacdi waxaa dhacday tiri ninkii maalin kale inuu imaaday oo hooyo uu ku calaacalay oo hooyadiis ay imaatay oo ay tiri ninkan lacagtuu dhiibay lacag ka badanba anagaa dhiibayna ee waryaa orod gabadha doono. Markuu soo fariisto waxay tiri gabadhaa mar horaa lacagtii laga keenay, loo gogol fariistay oo dee gabadhii qarashkeediiba waa aan haysanaaye, macquul ma ahan in oo maxaa la dhahaa aan dhahno nin kalaa imaanayo. Marka wiilkaygu saas ku raali noqo. Ciilkaasuu marka ninkan haddana sii qaaday. Kabacdi waxay tiri waryaa idinku daalinine, doqdii sodohdayna dahab waxay ii keentay oo lala shirtagayo oo gabar walaasheeda ay leedahay, duqda sodohdeeda mustaqbalka noqonayso, oo waxay tiri Ebyaney, maadaama wiilkii aan ku dhahay tiri dahab la-aan macquul maaha oo inaad dahab ii keentid waa liano abow aniga naag intaasoo nin diidayoo saf loogu jiray aan ahay. Marka dahab ma wada ninkan, haddii dhow ceebaa ka dhaceyso ee dahab meeshii la iiga keenaba hala iiga keeno, ayada dhahday. Adigu kabacdi sodohdeeda waxay tiri gabadheedii ama ballanta iiga baxee? Maya hooyo, kaagama baxaayi. Dahabkiyaa sida lagu keenay. Kabacdi sidii ayaa arooskeedii ku dhacay. Maalinkuu arooskeyga dhacayay tiri magaalada dhan roob aa isqariyay tiri oo meel walba waxay tiri biyo fadhiisatay noqotay, roob zaa'ida Ilaahay keene. Kabacdiyaa sodohda imaatay iyadoo arooskii dhacaayo. Arooskana guriga wiilkana wuu ka dhace, gurigeedana wuu ka dhace. Waxay tiri diyaarad haddaan kugu duuli karo Ebyanay waa kugu duuli lahaa, qaali iyo nus aa anaga agteena ka tahay. Kabacdi waxay tiri iyadoo indhaha la wada taagayo oo alaabtii uu ii dhigana fadhigii yacni la arkay jiifka horuuba ugu yaale oo laleeyahay waa $1000 laga keenay. Wuxuu iga keenay tiri $1000 iyo $300 oo aan dhar ku gato iyo dahabkaasoo oo macnaha ani asagu aan ku heshiinay inaan hooyo iyo been u sheegno oo dee maslaxadeena ay ku jirto. Oo xataa waxay tiri $1000 markii koowaad lala buriyey oo layiri 4000 ay gabadheydii ii sheegtay oo aniga igu soo noqday oo aniga aan dhah hooyada qalad u fahantay oo aan ka dhaadhacsiiye. Akhiiran uun maalinkii arooska markii wax walba la isku waafaqo uu dhaxayay 30 baabuur uu ii keenay tiri. Waa xilligaas baabuurta aad aa loo xiisey jiray oo waxaa la dhihi jiray gabadhii Allah intaas baabuuraa lagu galbiye, waayo waayo. Kabacdi waxay tiri sidii yaa la ii galbiye. Waxay tiri labadii wiil macalinkii oo doqonka ahaayay tiri horta waaba khafiifay tiri, kanna waaba kasii daray tiri, dharka inuu meelaha dhigto waxyaraa uga dhineed. Waa la ii habaaray tiri, Ilaahay nabar meel aysan filayn ha uga soo bixiyo. Toddobadii markaan galay tiri nabar aan meelaan bala sheegi karin iga soo baxay tiri. Yaa hadda dhahaya tiri gabadhiyaa nabar ka soo baxay. Ani asagii waxay tiri yaabkii ama kaagii adduunka aan ugu dhacay tiri. Kabacdina waxay tiri wiilka markuu sixirka meesha yani waxa ku duugayana aabihiisu u dacwoodo, wuxuu yiri haddii wax yar aan dareemo yaa weyla wiilkaagaa wax igu dhige. Kabacdina nabarkaa markii la arkay waxay tiri Ilaahaan iska aaminayoo isbitaalaa la igeeyey oo ani asaga basi sirteena noo qarsooneed, waa aan iska fiicnaaday tiri.
Adigu kabacdi waxaa noo bilaabatay, tiri, noloshii dhabta ah. Markii aan aqal galnay, horta waxaa noqday, tiri, isla markiiba aroos uur leh. Midda kale dahabkii, waxay tiri, toddobadii markaan ka baxnay, ilaan gabadha gurigeeday u toddoba noqoneehe, maadaama sodohday aan kula heshiiyey in dahabka keliya maalinka arooska dahabkaana gabadha laga keenay lee laga rabo, oo ay walaasheed kasoo qaaday, oo ay tiri gabadhaydie amaa weji kale iila soo baxdaa, si kalsooni ay meesha uga dhacdo. Dahabkii waxay tiri isagoo bug ahaan horta soo iibsaday, tiri. Gabar aqli badan waa, maasha Allah, isagoo bug ah aan soo iibsaday, tiri. Kabacdina cidaydii waxaan u aaday, tiri, toddoba bax. Dahabkiina saas markaan toddobada uga bax, sodohda ayaan ku hormaray. Waxaan eriyay, tiri, hooyo, waatan ammaanadii ballantii aan kaa qaadana, waatan dahabkii walaashaa u celi. Waayahay, tiri, gabadhaydii, Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad dahabyo heshid, kan waa dahab basi asoo jumla inaa heshid. Waa ii duceysay, tiri, waana aad mudan tahay, gabar fiicanaana tahay, aaminaadna waa sidan kuu aaminaad noqotay. Kabacdi cidaydiina waxaan ka dhaadhiciyey, tiri, yani oo u gashtayba bugtii, cid igu mashquusho ma lahan, mana aanan soo seexan gurigeeno. Haddii aan soo seexa lahaa waa la igu mashquuli lahaayay, tiri, soo maha, waa la arki lahaa dahabkii oo xoogaa xataa waa loo soo dhawaa lahaa, itus dahabkaaga iyo nuucuu yahay iyo aa dhici karta ma aho. Waxay tiri sidii aan toddobadii, yacni maalinkii aan gurigeena kusoo joogay, kadibna gurigeygii usoo noqday. Kabacdi aroos uur lahaa noqday, tiri. Alxamdulilah, canuga koowaadaa caloosha ii galay 7 bilood. Taasna waxaa ka horreysayaan idinka iloobin, intii aysan aqal gelinna mar kalaa la afduubtay. Haddana waxay tiri ninkii odaygii ay afduubtay waa la iga soo daayay, tiri, aniga walaashay isla socono. Adigu kabacdi ninkaana iyo asagiyaa meel isku arkay. Gabadhii intaasoo war gabadhii intaasoo nin aa ku doonateen, anigabaa dee keligii inta doontaa la isoo siiyey, waa la isku faajifaajeeyey, tiri. Ugu dambeyntiina dee ninkaanaaba calafkayga ahaa, aroos uur lahaa noqday. Alxamdulilah, ani xaajigaygii aadaa isku fahanay, laba qofoo isjecel, isku kalsoon, isfahansan aan noqonay, tiri. Kabacdi 7 bilood markuu uurkayga ahaa ayaa walaashay waxay tiri nin keensatay, gabadhii iga weyneed oo isku aabaha isku hooyada ah ahayn oo guriga kale ku nooleed. Kabacdi walaashay arooskeediyaa buuq ka dhashay oo walaalkay ayada isku dhacay ninka weynaa. Kabacdi waxaa dhacayay, tiri, walaalkay in hooyaday ay tiri war gabadha bixi, uu diiday. Walaashayna ay iskibrisay, ayadii ciddii ay la joogtaba ee walaalkay yacni aflagaadeeyeen. Kabacdi walaalkay uu diiday inuu walaashay bixiyo, ilaa markii dambe waxay tiri wiilkii yaraa ah inta qoryo lagu qabtay oo askar loo keenay xoog, waxay tiri sidii lagu yiri mehri waryaa oo dhiib walaayada. Taasna asxaabta waxaan rabaayay, tiri, diintu intii cilmi baratay meherkaas ma jiraa oo saxiix miya inay iisoo sheegaan. Adigu kabacdi waxay tiri khilaafkii oo maxaa la dhahaa ii sheeg walaashay, kabacdi sidii abaaya ku aqal gashay, aniga abxaajiya kuu soo harne. Canugii koowaad ayaa adduunka noogu soo biiray, tiri. Canugii koowaad markuu adduunka noogu soo biiray, waxaa la ii keenay, tiri, gabar yar oo maxaa la dhahaa ii sheeg ila dhalatay, midii u yareed reerka reer aabahey ayaa hooyo ii keentay. Ayadaasaan waxaan dhahay, tiri, waa weheshanayo. Hooyadayna markii aan xaamilada ahaa oo 9 bil gaaray ninkan ii soo wareejiyey, tiri. Horta waxay tiri wiilka aniga iqabo wuxuu qaataayay, tiri, lacag aanan aada u badnayn, ijaarka iyo waxay tiri korontada iyo biyaha iyo markii la bixiyo biilkeena ciriiri uu noqonahay, tiri. Laakiin ani waxaan go-aansaday ninkayga inaan u sabro, maadaama aan sanad xiriir lahayn, isjeclayn, adduunyaduna ay tilkaa ayaan tahay, waayaha adduunyadu ay kala duwan yihiin. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, walaashay anagoo sidii xaalad oo yacni Ilaahay ogyaha ku nool in walaasheen maxaa la dhahaa walaashay la iisoo wareejiyey oo uu dhahay guriga hooyada haddaa u wareegtid oo xagga ku dhashid, aniga mas-uuliyad weyna isaarmayso, wax walbaa keen la idhahaa, si ceebteena ay u qarsoonto inta ku dhal hooyo anaa ka codsanaya. Waayahaan dhahay, tiri, hooyo wuxuu ka dalbaday ebyan inta iigu dhalay xaaskayga anigaa caawinayo hooyo. Waayahay, tiri. Kabacdi waxaa nala degneeday, dhahday, islaan oo asaga ay qaraabo yihiin, naag asaga ay qaraabo yihiin oo umulisa ah. Wuxuu yidhi naagtaana ka qabanaysee waxba ha ka welwelin. Kabacdii waa fooshay islamarkiiba, waxay tiri naagtiyaa iga qabatay, alxamdulilah, ani asaga wiilaa isku dhalnay, tiri. Hooyadayaa ii soo wareegeysatay oo ii imaa jirtay, waxaa kaloo imaa jirta sodohday, waxaa kaloo imaa jirtay, dhahday, oo ii soo wareegsato Xamar ka imaatay gabadhii walaalkay uu qabay. Kabacdi Waxaa dhacay tiri ninkan markii uu ogaadaba inay dhalitaankayga soo dhow yahay, ilaan waxay tiri horta lacaguu iisii aruuriyey, wuxuu ii dhigay tiri afar jawaan may tiri mise laba jawaan oo dhuxul ah, maadaama qofka umushaa maanta dhan wax lee loo karinayo, mashaari la saaraayo, uunsile la iska rabay tiri, gurigii la carfinaayo. Horta waxay tiri maalin anigoo umushii ku jiro oo waxay tiri awalna anaga aan dalac bilaash iska cunno oo duruuf aan iska nahay, laakiin qalbiga qani aan ka nahay, waxaa dhacday tiri maalin anigoo umushii ku jiro inaan soo baxay ninkanoo murugsan oo wejigiisa inuu cagaar noqdo waxyar ee uga dhimantaa. Maxaa kugu dhacaan dhahay. Markaasuu yiri adi 10 beri xataa ma gaarin, gabadha walaalkaa uu qabo maxaa ku dhacay? Dhuxushii way dhammaysay abaayo, deenaan afarta loor kusoo qaade, afar loor miyaa mise laba loor, see waxyeeleynaa? Aniga waxay tiri kurbaa ii bilaabatay, xaaladeennana Ilaahay unbaa ka sheekay karo. Dalac bilaashaan iska cunaa, waxaan dhahayay tiri canjeelo inta subaxii dubano dalac bilaashkiina iska cunaynaa, adiga haddii imaatidna waa kaas, haddii imaanina xaaladaasaan ku nooleynay tiri. Saa naag meeshaana ayadoo reer soo dhaqatay ayada maa kaa naxaysay tiri. Dhuxushii unbay meeshii badbadisaayo, dhuxushii haf iyo balabay ka dhigtay. Ninkan murug alla maxaan suubinaa? Kabacdi waxay tiri waxaan murugaba umushii waxaan uga baxnayay tiri oo Ilaahayna mootiyaba waa ayna mooday. Kabacdii waxaa lasoo siiyey tiri asaga $100 oo iskoolka uu dhigaya maamulihiisaa siiyey, maadaama wiilkiisii koowaad uu dunida kusoo biiray. 100-kii doolara waxaan kusoo gadanay ay dhahday sariir canuga aan ugu soo gadanay. Qofkii noo imaado horta waxay tiri alxamdulilaah qalbigaa qani laga yahee, qofkii noo imaado wuxuu noo maleeyaayay tiri in oo aan dad qaniya. Awal gurigii aan degnayna waa aan kasoo guurnay oo guri kale oo naagta canuga iga qabanayso ay maxaa la dhahaa iisheeg degantahan marka deganaha. Kabacdiyaa waxaa dhacay dhahday gurigeenaas waa noo qurxoon yahay, waxaan cunaynan anaga iyo Ilaahay unbaa caloosheena og. Kabacdii canugii waa noo soo koray, haddana canugii kale ah haddana mar labaad ii caloolgalay tiri. Waxaa ila deganay tiri ebya naag aanan ilmo intaasoo sana dhalin, laakiin ninkeedu waxay tiri ilmo kale iyo naago kale uu qabo. Naagtaas ila deganay tiri dharka nuucba nuuc ay gashanayhay tiri, cuntada waxay karsanay tiri hilib kalaankalka, hilib kaloo la shiilay, malaay la shiilay, la dubay, adduunyo wax noociba nuuc ah ay jikadii ku karsanay. Anigana dalac bilaashkeygan kubkubsadaa, hilib ma lehay tiri. Maxaa la dhahaa ii sheeg cajiinkiyaaba kunka shil aan soo qaadanayno bil ku dhiibnaa, bilna ma dhiibno. Adiga xaaladeenay dhahday Ilaahay yaa ka sheekey karo. Kabacdi waxay tiri naagaa u imaa jirta naagtaas. Naag markay u imaato aniga maadaama yani ayada aysan sheekadeeda banaanka weligay aan ka maqlin, inkastoo banaan aanba aadin, haddana aan isleeyahay hadee ayada unbaa noloshaada wax idinka taqaano maanta idin og. Aaba naag kale u imaay. Naagta kale markay imaato ani waa dhuumanahay tiri, qolkaygaan iska galaa. Waxaan diidayay tiri in oo ay dhahdo maxni gabadhan hadda layba aroostahee maxaa dhar nuucba yani si khatar u labisanayso, wax saas inay yani magaalada geliso oo duruuftayda arkaan ay aragto aan diidaahay tiri. Naagtaana waxay tiri maba yani qofkani yani dareenkiisa ilaali iyo biniaadanimadiisa ilaali ma taqaanee, maalinkuu xataa ninkeeda ku lahayn ay barba dharba nuucba nuucii soo gashanay tiri. Anigana dharkii waagii arooska toddoba baxal igu keen iyo kuwii arooska dhar ka dambeeyey haba yaraatee waxay tiri ma gato. Ninkayga hadduu $10 siyaadaa soo helo ama $15 ama $20 oo biilka ka baxsan, waxaan dhahaya tiri aboowe adigaa noo shaqaynaysid, adigaa maanta yacni qofkii shaatigiisii surweelkiisa taagan yahay adduunka maanta wax la siiyaaye, adiga dhar orod waxaa rabtid ku iibso, asagaan taagaayay tiri maadaama ani guri isaga jiro. Midda kale walaashaya ila joogto aad waxaa uga murgaayay tiri iidahoo kale markii la gaaro walaashaya wax ma uu awoodi. Waxay tiri oo hooyo waxaan ku dhahaa hooyo lacagta way naga soo daahdo, hooyo bishaan lacagtii yacni waqti dambe imaanay, hooyo wax saasaan dhahaya tiri. Maadaama gabadhan ani mas-uul ka ahay oo ani haysto oo gurigeyga ay ku nooshahay, ilaan anigay mas-uuliyaddii saaran tahay. Markaan wax u awoodno waa ugadaynaa, markaan waxba u awoodinna hooyaan waxaan dhahay tiri hooy aad ugad, because walaalihii kale arkee soo maaha, midii mataanta iyo midii kale oo adeerkii la keliga uu dhalay ay arkee. Kabacdi waxay tiri waxay noloshii sidaa ahaataba iska sabarnaba, weligay iyo allaheeyay tiri qalbigayga kuma aysan soo dhicin naagtaas. Yacni markii la fiiriyo cuntaday karsanayso, say u labisanayso, adduunka ay haysato.
Weligay qalbigeyga kama aana dhihinay tiri, maxaa adigana yani waxaan u haysa weyse ninkeyga keliyaha waxaan ka dareemaya tiri, ama is yiraa yani ama istiraa xaaskaagu naagtan inta aragto, kan muxuu wax kuugu qaban yaha la-ayaa, ninkan banaagtiisa wax walba u qabtaa, naagtuna waa ay shaqaysataa. Ani waxaan isku maaweeli jiray tiri oo qalbiga ku dhisa jiray ayada inuusan Ilaahay owlaad siinin, anigana uu isiiyey oo nicmada adduunka aan haysano, ayadana maanta owlaad aysan haysanin oo adduun kale la siiyey, adduunkana uu tilkaa ayaan yahay, adduunyadu isbedeli doonto, maanta qofkii haysta beri uusan haysanin, beri qofkii yani maanta qofkaan haysana beri haysa doono, nolosha adduunyaduna harka labadiisa gelin tahay. Taasaa isku maaweeli jiray. Kabacdi waxay tiri naagtan maba daneeyaba. Waxay sheekadii saas ahaataba, nolosheeni sidii sabarkii ku wadanaba, canugii labaadaa haddana iyo calool galayee tiri. Alxamdulilah, haddana canugii labaadaan dhalay. Canugii labaad markaan dhalayee tiri, sariir ma loo awoodo guriga. Waxay tiri qolkii jiifka, qolka fadhiga waa ii fiican yihiin, qolkii jiifka shumiciyaa iga jeejeexme, dadka waa ka qaryaayay tiri. Dumaashiyaashay oo asaga la dhasheen oo kalaa imaa karo, hooyada iyo dadkayga dhinac walba, xataa sodohday Allah ka dhigee, duruufteyda ma rabay tiri inaan u sheego. Maasha Allah, waa naag aqli badan, waa ka qarsadaayay tiri. Waxyaabaha aanan weligay iloobinay tiri oo aan rabo gabar walba inay ku sabarto waxaa kamid aheeday tiri, ani markii canugii labaad uurkiisa aan lahaa, jooradii khafiifa oo raqiisaa la iisoo gaday. Jooradigaas waxay tiri meelaha kusii seexa jiray si qabowga oo dhulka uu iisoo gaaro. Jooradigii waxay tiri maadaama canug labaad aan dhalay, canugii labaad markaan dhalay, kii yaraa waxaan siiyey sariirta, kii weynaayna jooradii khafiifka ah waxay tiri aan ku seexiyaa, because ma jirtay tiri xafaayad, maxaa la dhahaa, sariirta jiifka haddaan saarana gurigaa iga uraayo, jooradigaasaan ku seexiyaa. Waxaa dhici jirtay tiri marka qaar sodohdeeyoo kalaa imaanayso, canugii anoo dhabta ku haayo, markaasuu seexana, markaasay leedahay orod ebyaney canuga soo seexi. Markaasaan waxaan leeyahay tiri maya hooyo, weli dhaqdhaqoo waa u dhimane, waa seexinaa. Intaas waxaan ka cararayay tiri oo aan diidaa in maxaa la dhahaa duruufteyda ay aragto iyo jooradiga bololka. Jooradiga marka waxay tiri qolkayga jiifka maadaama ii qurxoon yahay, fadhigan ii qurxoon yahay, meel kalaan ku qaryaayay tiri. Intaa marka soo wado bololkaas canuga ku seexinayo inay aragto aan diidaa. Laakiin xoogaa markaas fikrad waxaa ka maqneeda u maleynaa, anigaba wiilkayga koowaad xafaayadan hadda one timeka la tuuraayo ma usoo xirin Qaalid, laakiin Ibraahim waa u xire. Fikrad waxaa ka maqneed bambiire inay u dhigto qolka jiifka. Xataa haddaa jiifka saaranaysa canuga xilligaas bambiira la dhigi jiray. Dabcan inaysan bambiire aqoonin miyaa ma ogi. Adigu alcumuum waxay tiri waa aan ka qariyaa. Kabacdi shumicii waxay tiri tabar lagu badashta malahan. Noloshan meeshay ku dambaysa si fiican u dhageysta. Nolosha adduunyaduna qof walbo, anigaba igu dar, wallaahi markaa guursanaysid nolosha saa u bilaabaysid dadku waa kala nooc. Yacni waxaa laga yaabaa ani hadda markaa xaajigayga isguursanayno oo kale nolosha aan ku bilaabanay iyo muddo kadib nolosha aan galnay farqi weyna u dhexeeya. Yacni noloshu Ilaahay canug walba risiquu kugu siihaa. Wiilkayga Cimraanna wuxuu ahaa qofkii yani Ilaahay albaabada risiqaba uu iigu furo, alxamdulilah. Marka noloshu sabaray u baahan tahay. Adigu kabacdi waxaan ku dhiirigelinaa gabdhaha raba inay guursadaan iyo gabdhaha maanta ninkoodu waxba haysan. Waxay tiri kabacdi shumicii ma la haysta wax lagu bedelo. Shumicii dhan aan xaajigeyga waxaan dhahay tiri naga fiiq, maadaama shumacu, shumac waxaa laga wadaa kan dhulka la fidsado, inaa ila fahantiin aan rajeynaa. Maadaama waxay tiri aanan la awoodin, shumacana hadduu mar jeexmo uu sii soconayo, sii soconayo, sii soconayo ilaa uu sii jejeexmayo, iga qaadaan dhaha isaga dhan si qolka igu qurux badnaado. Sidiiaan shumicii isaga qaadnay tiri. Markaan shumicii isaga qaadnay, sidiiaa nolosheeni noogu sii socotay. Xaajigayga wuxuu ahaayay tiri qof baari ii ah, i caawiyo, wax walba ila qabto, ii soo adeego, isla faraxsannahay, dalac bilaashkeena jugjug haddaa siisana isla cunayno. Waxaa iigu yaab badnaayay tiri habeen ah intuu calooley keenay ama calool sida aa u taqaanid. Waxaa dhacday tiri wuxuu igu yiri ani waa necbahay tiri calooleyda dhaqitaankeeda, anigaa dhaqaayuu yiri. Intuu waxay tiri qamiis wuxuu lahaa jikada uu ku galo, intuu qamiiskiisi jikada uu ku galaayay, yaa lahaa min rijaal, waxay tiri salaada markuu ka imaaday xeedxeetay iyo calooleydii dhaqo u gala. Naagtiina la degneed waaba ka ashasheehay tiri. Kabacdi waxay tiri calooleydii nadiifiya kaala arag ka dhigay, wuu dalacay caraf. Markii la dalacmaho naagtii Waxaan arkay tiri annagii ooba cunin, salaad cishaan soo dukanahu dhehe, ayadiioo digsigii inta feeday dhehayso, alla carafteeda hadeeta markii la dhaqaayo hadda isku mid maaha. Wax badanaa arkay dariskaaga macnaha, yacni ani laftirkayga daris noloshayda xataa, yacni waxaan soo maray dhehaysa naag i dhehayso naayaa ninka saama loo yeelay, waa arkay waxyaaba badanaa arkay. Kabacdi waxay tiri naagtii hadeeta caynaysaba ma ahee, waa dalaqsatay tiri xaajigayga eriya tiri hiblaayo hadeeta caloosha ama calooleyda way caynayse, haddana way cunaysaa, dhib ma lahu dhaa, caadi waa qaybteedii ka cunte. Kabacdi waxay tiri sidii meeshii ku casheenay tiri caloosheeni iska cunne, $1 miyaa $2 camal ayada dhanba laga soo bixinaa, inta kalena dalac bilaashkeena iyo waxay tiri bariiskeena qaraxa iyo haanteena biyaha aan kasoo daranaa iska cabaynaa. Noloshana waxay tiri farxad, xaajigeyga jikada waa ii galaa, ilmaha waa ii haynaa, nolosha kaala arag iyadoo noo ah. Markii dambe waxaa dhacay tiri naagtii inay tiri gurigaan gatay, gurigaan waa aan ka guuraa, waa ka guuraa. Markay tiri naxdin iyo murugaa nagu soo siyaaday, sababtoo ah korontaday nala dhiibaysay, biyahay nala dhiibaysay, qolka ay degantaho kale hadday dad kale soo dejisato dad noocee noqonayaan, duruufteena dadka inay ogaadaan ma rabo, hooyadaya ugu soo dhow dad inay ogaato ma rabo, maxaa xal noo ah aan ku fakaraynaa. Kabacdiyaa waxaan dhahnay markay guurtaa arkaynaa. Aqiiran way naga guurte. Waxay tiri qofaan ka kiraynaa oo soo dejinaa si duruufteena aanan loo ogaanin, qolkii aan ku darsanay tiri qolkii si yacni xaaladaheena caloosheena ilan qof ujeeda ma lehee, si aanan looga sheesheekeynin banaanada. Waxay tiri aan go-aan waxaan ku gaarnay inaan ku darsano qolkii anagoo awalba liicayn. Ma maqli jirta anigoo soco adoo harsan waaya ma laguu soo hergelay ama waa soco weynay aan oradno dadkii dalac bilaashka cunaayay oo adeega deen kusoo qaadayay oo canugii labaadna u joogo. Waxaa dhacay tirina haddana qolkii ku darsan, ilaaha joogaan dhahnay tiri, ilaahayna albaabadiisu waa waasac, alxamdulilah. Wuxuu helay tiri shaqo dheeriya oo $20 uu qaadanayo oo isbuucii laba jeer uu ilmo wax u dhigaayo camal ah. Kabacdi nolosheenii haddana sidii kusii socotay, alxamdulilah, dad isku qanacsan, isku faraxsan. Haddana canugii saddexaadaa noo calool galay tiri. Canugii saddexaad markuu noo calool galay oo anagii le meesha aa deganahay, waxaa nagu soo biirtay tiri oo noo timid maalin maalmaha ka mid ah midda inkaar heshada adeerkay uu dhalay. Waxay tiri adeerkay oo muddo la la'san yahay gabadhiisa waaye aa noo imaatay, 15 beriyey nala joogtay. 15 beri hadday nala joogtay waa aan baxaayay tiri. Ayada iyo marka waxaa isla socday tiri kowdii markay noo imaanayeen gabar ah hooyadeed ee dhashay, ani ilaa adeerkayaa dhalay tiri, hooyadeed ay dhasho isku hooyo yihiin. Kabacdi 15 beri markay nala joogtay tiri midda adeerkay dhalay way naga tagtay, way noo soo laabatay. Markay sorry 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 way noo soo laabatay. Markay noo soo laabatay tiri waxay tiri abaayo ani waxaan jeclaystay inaan kula joogo ebyaney oo gurigiina ku noolaado. Kabacdi aan eriyay tiri waaya xaajina waa u sheegaa. Waxay tiri maadaama xaajigayga $20 oo dheeri uu qaadanayay, 20kii doolarna hal joorad ugu soo gadne, qolkii gabadha ay ka baxdaan u firaashne, soo dhawoobaan dhahne. Xaajigayga wuxuu dhaha abaayo culeys kale see ku qaadayna? Waxaan eriyay tiri aboowe risiqeedaa inta ka qoran, waxaan cunay nala cune, dalac bilaashkaa cunay nala cune, wixii ilaahayna soo geliyey dhinaceeda ka cune ee faraha ka qaad. Ayadoo intaasoo dada soo aragta ani inay ila joogto ma soo jeclaanina, weyna ka weyntaa, way iga weyntahay tiri, oo waa naag saddex nin soo fureen laakiin ilmo aanan dhalin, ma soo jeclaaninoo haa faraha ka qaad. Hadday duruufteena u begtana hanala sii joogto, hadday u beg weysana ayadaaba dan u cararayso. Waayahayuu dhahay. Sidii qolkii loogu firaashay. Kabacdi waxay tiri waxay bilowday xoogaa markay nala joogtay inay tiraahdo, ilaan waxay tiri naagtan laba kala barida kala warla waaba ila yaabantahoo. Waxay ujeedaayay tiri ninkaanuu habeen iyo maalinba shaqaynayo iyo meeshaanoo waxay tiri dalac bilaash laga cunaayo oo jabkooyaroo cajiina inta lasoo qaato, maxaa la dhahaa isheeg, oo asagaba bishii la dhiibaayo, xaalad duruuf adag ah ay ujeedaayay tiri. Subaxii wixii la karsada duhurka lagu cishaayo, laba waqtile wax la cunaayo, waxayba u moodaayay tiri inaan ninkaa ani ka aqli badiyo gaanjibo ahoo ninkaana shaatigiisa u cadoo shaxlaho, maba mooday tiri ninkan in loola labistay oo wixii ani nafteyda aan ka jaray asaga aan u samaynayo, shayguu baati ku gada idhahaba anima baxooye, adi shaati ku gada aan dhahooyo, nolol loo sabrooyo inay meeshaan ka jirto maba mooday tiri. Waxay u moodaayay tiri inaan aniga ah naagaha ayuutada inta galaan ninka lacagta ka qaado, ninka baahi u dilo, ninka duruuf u dilo, Ay moodaayay tiri. Midda kale, naagtan way isxadaysaayo, waa dadka iskareemiyo, isdhalaaliyo. Anigana waxay tiri canugii saddexaada iyu calool galay meeshaana, waxay tiri kuu daraf weynahay, duruuf haddana aan ilmo kusii dhalaa. Anigaaba 90 jir u egay tiri, ayadana waaba gabar 15 jir ah. Waxay leedahay tiri ninkan naagtan inta xiixiito oo qamiis shaqa la dhaho uu gashto, wuu u shaqaynaa, jikada wuu kula jiraa, qolalka wuu usoo titiraa. Maxay ku akhrisatay balaayada? Ma sixratay? Ilaan ayada iyo walaasheed oo hooyadeed dhashay aaba waxaas isku akhriyo. Kabacdii waxay bilaabayhay tiri inay cuntadii ay diido. Aniga cunto noocaana ma cuni jirin. Muddo markay nala joogtay waxay bilowday tiri aniga cunto noocaana ma cuni jirin, subaxii beer iyo kili iyo hilibaa cuni jire, duhurkii bariisaasaa cuni jire, baasta noocaasaa cuni jire, galabtii casriyaa isticmaali jire. Asaan waxaa eriyay tiri abaayo, ninka guriga mas-uulka ka ah waxaa sheegaysid ayadoo la hordhigayo weli ma aragti. Ilmihiisa iyo aniga iyo walaashayba waxay Ilaahayna siiyaan walaaqanaa. Kabacdii waxay bilowday tiri inay garan, yacni baati garan ah, inay banaanka kusoo fadhiisato, aabxaaji istustusto. Kabacdina waxayba la soo baxday tiri wejigeedii runta, oo habeen habeenada ka mid ah ayay ballansatay oo guur ka dalbatay oo inay jeceshahay ay farta ka saartay. Ninkan asagoo owalba la yaabanaa ay kadibna guurkii usoo bandhigatay. Kadib halkan ayay waalida iyo maseerku iiga bilaabane. Aawaxaajina uu bilaabaa inuu musqusha telefoonka inta la galo uu jacayl ku jilo. La soco qeybta lixaad oo aan soo geli doono insha Allah berita duhurkii.